Maarab baa maanta rasaas lagu hanjabaya. Waa adduunyo gadoon, waa foosaar dabasaar loo rogay. Waxaanu leenahay cagadhigta waxaa idinka hadhay birinbiriqaynta iyo waxaan ku idhi orodkaa intaa ka hadhay doorashada 13-ka Nofembar ka hadhay ayaa ka hadhee cagadhigta. Iarka iarka haddaad aragto waxaa ka dambaysa iqariya iqariya. Waxaanu ognahay arrinkaasi waxaa looga dan lahaa ujeeddadiisa in la abuuro calqalad ku saabsan doorashada inoo muddaysan 13-ka Nofembar in lagu carqaladeeya baa la doonayo. Arrinka looga dan lahaa intaasoo ha. Waxaase Ilaahay mahadiya inay beesha Arab arrinkaa aweer ka tahay oo ay og tahay tallaabo kasta oo la qaado oo la doonayo in lagu carqaladeeyo doorashada iyo nabadgelyada. Waxa wax aada looga naxaa in xukuumaddii nabadgelyada iyadu yeelan lahayd oo xil saarayd inay abuurayso oo ay meel walba ka abuurayso isku dhac iyo dagaalayo iska hor imaad inay ka dhacaan. Waxaa si aan u sheegaynaa garaadka beesha Arab inuu ka koray. Waxaa kaloo nu sheegaynaa Arab inaanu ahayn reer xabad loogu hanjabo. Waxaanu aaminsannahay xabadda la sheegaya gebigeeda inaanu annagu leenahay, inaanu annagu iska leenay baanu aaminsannahay, annagaana iska leh markaynu Hargeysa joogno. Waxaanu leenahay yay been idiin sheegin dhalanteedka iyo muxuu ahaayey waxyaabaha laydiin soo akhriyey. Waxaan intaa raacinayaa dhacdadan waxaa lagu xidhay taliyihii saldhigga Axmed Dhagax. Waxaana igu maqaalaa annagoo habeenkii markaanu soo baxnaan guryaha ka soo yaacnay, saldhigga yare salaan ugu nimi isagoo jooga, waxba noomu sheegin. Waxa weeyaan waxaa naloo sheegay oo aanu ognahay in taliyaha lagu xidhay warbixin baad dhiibtay oo wixii meesha ka dhacay ciddii u sabab ahayd ayaad sheegtay oo run baad sheegtay in lagu xidhay baanu haynaa warkeeda. Waxaanu leenahay ninkaasi waxa muugeysane run buu sheegay. Waa in si deg dega ooda looga soo qaado, xorriyaddiisii loo celiya. Waxaan intaa raacinayaa aniga gurigeyga iyo inta ku xeeran waa intaa la haystay habeenkii 14 midh oo rasaasaa gurigay ku dhacay. Carruurtaydii saskay qaadeen qaar baa ilaa imaka sasan oo saskii ku maqan oo aanan iskuulladii ilaa shalay ilaa maanta u dirin, sababtoo ah sas bay qaadeen, rasaas baa laga dirriyo daaqadaa looga soo geliyey. 14 midh baa guriga ku dhacay. Waxaan leeyahay orayaalaheen, maara baa maanta rasaas lagu hanjabaya. Waa adduunyo gadoon, waa foosaar dabasaar loo rogay. Waxaanu leenahay cagadhigta waxaa idinka hadhay Birinbiriqaynta iyo waxaan ku yidhi orodkaa intaa ka hadhay doorashada 13-ka Nofembar ka hadhay ayaa ka hadhee cagadhigta iarka iarka haddaad aragto waxaa ka dambaysa iqariya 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 baa ka dambayn doonta. Waxaa kaloo lan ka sheegaya beesha Arab isku dhici maayaan beeshan isku xigno ee Ciidagale ee aanu isku deegaanka xigno. Waxaanu ognahay in arrimaha looga dan lahaa ay ka mid tahay in la doonayo in Arab iyo Ciidagale la isku dhufto, ambase ilaan tan looma wada dhame Arab iyo Sacad Muuse lafteedaba la isku dhufto, oo ninka muraadkiina isagoo cidna dan kama laha. Waxaase Ilaahay mahadiya in arrinkaa la wada og yahay oo bulshada Somaliland ku baraarugsan tahay in xukuumaddii nabadgelyada ilaalin lahayd ee iyadu abuuraysa nabadgelya darrada.
Waa la hayaa oo way cadday ciddii geysatay, ma qarsoono. Maanta reer Hargeysa way istaqaanaa. Hadduu xukuumad ku jiro waa la yaqaan, hadduu suuq joogiyey waa la yaqaan, waxba ma qarsoomo, waa cadday oo waanu haynaa. Dowladda mid baanu leenahayoo nooc kastaba ha ahaatee waxaanu doonaynaa in cadaaladda la hor keeno ciddii waxaa geysatay. Kamana hari doono ilaa ayaanu aragno iyagoo cadaaladda la hor keeno mooyaane. Ka hari mayno ilaa iyaanu ogaano halkii laga soo abaabuliyey cidda falkaa ka dambaysayna ka hari mayno. Waxaynu ognay in cagajuglayn iyo qori laysu qaatay iyo xabad laysku jiriyo hanjabaadi inay ahayd dowladdii Siyaad Barre tii lagu dumiyey, laga dhiidiyey, dhiigga badani ku daatay iyo halkay ku dambaysay waynu garanayna. Taa waxaanu leenahay laysku caburin maayo, gaar ahaan Arab lagu caburin maayo qori. Mana dhacayso in beeshaa Garxajis iyo beelweynta Arab cidi isku dhufataa muraadkii. Iyana way ogyihiin, annana waanu ognay. Taasina mid aanu yeelaynana maaha, mid dhexdayada ka imanaysana maaha, laakiin waxaanu dhinac kanay labadayada beeloodba ciddii falkaasoo aabushay. Muduci baanu kanay, ka hadhi mayno ilaa cadaalad baanu la tiigsan doonaa. Haddaanu cadaalad weyno waxay tegi doontaa halkay tegi jirtay. Waxba carruurtayadii looma hadhin, waxba dumarkayagii looma hadhin, waxba guryahayagii looma hadhin.
Waa badheedh, waa midaan hore loo arag. Ciidan hubaysan oo filmaantii iska duubaya kolba halkay joogaan, muuqaalkooda iyo aragtidooda iyo waxoodoo dhanna waanu haynaa, waanu soo hellay, waanu haynaa. Waa kuwaa, waa wax caddaana weeyaan. Cid baana soo agaasintay, waxaana lagu burburinayaa nabadgelyada waddanka ayaa lagu burburinayaa. Annagu waxaanu leenahay war nabadgelyada ha la ilaaliyo, war nabadgelyada ha la ilaaliyo. War waxaan ku idhi adduunka nabadgeliyo ayaa wax waliba ka dan yihiin. Taasaan annagu ku baaqanaa, nabadgelyaanu ku baaqanaa, laakiin cid baan u jeedin ciidankaa hubaysan soo agaasintay. Guri aan afar xabadood ku dhicin amba shan xabadood ku dhicin ma jirto xaafadda Axmed Dhagax. Guri walba way ku dhacday, guri walba way ku dhacday. Waxaan leeyahay waa fal qaawan weeyaan, fal qaawan, waa fal qaawan. Waanu aragnay, nasiib wanaag waxba kumay dhiman, Ilaahay taasaanu ku mahadinanaa. Laakiin falkaa qaawanaanu aragnay Waxaanu leenahay, haddii maanta ka dambe lagu dhaqmo amba lagu soo noqdo, jawaab cad baanu ka bixin doonaa. Annagu nabadgelyaanu doonaynaa, waddanka inay nabadgelya ka dhacdaanu doonaynaa, doorashadaas inay nabadgelya ku dhacdaanu doonaynaa. Cidda qalqaladda waddaa ha ka daysa qalqaladda.
Keliya waxaanu u baahanay oo keliya aanu uga baahanay xukuumadda, iyadoo dadkaasoo ay calamadii xisbiga Kulmiye ku jeeni qaarnaa inay ku sharaxnaa, inay ku caddaayeen dad xukuumaddu dabadda ka riixayso, in la hor keeno cadaaladda, in la hor keeno dadka in cadaaladda la hor keeno. Sababto ay tahay, haddii la keeni waayo dadka nooca caasimadda gudaheeda ka samaynaya ee boqolaal kumanaan xabadood oon cadow weerar iyo maalinkan maanta mid argagixisa wax lagu ridaya aana jirin, dad shacaba iyo caasimadda dhexdeedii lagu maalinkan maanta lagu boole xooftayna dadka samaynaya, haddii dadka sharciga la hor keeni waayo, kala dambayntu inay luntay. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaa kale oo aan carabka sidii afhayeenka guddida beelweynta Arab uu carabka ku dhuftay, Jiif Caaqil Baashaaw Cismaan, taliyihii degmada Axmed Dhagax, saldhigga Axmed Dhagax, Kayse Suudi Caraale, oo loo xidhay bahsaadda iyo bahdilaadda, maxaad u sheegtay?
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.